Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkeena Dhabka Hadal waxaan intiisa badan haatan kaga hadli doonaa oon diiradda ku saari doonaa shirkii shalay ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ee lagu dhexdhexaadinayay ama u dhexeeyey labada garab ee Somaliland iyo Soomaaliya, ama labadii wafdi ee ay kala hogaaminayeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shirkaasi oo aan horey siduu ahaa ama dad badan oo Soomaaliyeed ula socdeen inuu ahaa shir u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaasina ahaa shirkii ugu miisaan cuslaa ee ay isugu yimaadaan labada dhinac ama Hargeysa iyo Muqdisho ay isugu yimaadaan. Waxaa khudbado ka jeediyey labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaasi khudbad ayuu ka jeediyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isna sidoo kale khudbad ayuu halkaasi ka jeediyey. Waxaa khudbadda ku horreeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu ay shirku aada u dhegeystay khudbadiisii. Waxaan haatan eegi doonaa oo weliya jaamacan uga fadhinaa bal inuu inoo sharaxo labada khudbadood iyo qaabka loo soo kala diyaariyey ama qaabka ay labada wafdi ee kala matalayey labada dhinac ay usoo diyaargaroobeen. Markaan leenahay qolo walba sida ay usoo diyaargarowday, waxa ay ka muuqanaysaa khudbadda ay halkaasi la timid ama ay ka jeedisay. Sidaa daraaddeed bal waxaan eegi doonaa diyaargarowga uu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo diyaargarowga uu dhinaca kala sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkasta oo marka dhanka wufuudda la yidhaahdo la sheegayey in xagga Soomaaliya ay yaro culus tahay oo xagga sharciyadii iyo ay la socdeen maaragtay dhinacii sharci yaqaanadii iyo maxkamadihii iyo dhinac walba ay ka dhisnaayeen. Marka sidaa la yidhaahdo, xagga Somalilandna la sheegayay inaysan xagga dhinacaas sharciyada iyo maxkamadaha iyo ayna ka dhisnayn. Haddana bal waxaan eegi doonaa labada khudbadood ee meesha laga jeediyey ee bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba ay dhegeysteen. Soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay. Horta Nuurow, meesha shalayto shirka lagu qabtay caadi maysan ahayn.
Waay, horta Kambiski baa la yidhaha.
Haa.
Waay.
Shirku wuxuu ahaa dee horta shir caalamka oo dhan ba indhaha uu ku hayay, saan horeba usoo sheegnay.
Waay.
Dowladda Soomaaliya way guurtay.
Say u dhanay.
Muqdisho wax xukuma hadda lama garanayo.
Hadda waxaa xukumaa la yidhi laba ninoo asal ahaan kasoo jeeda Somaliland.
Haahe.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo gudoomiyihii aqalka sare.
iyo Haahe. Muqdisho way guurtay.
Waay.
Weliba sidaa yacni saad u dhigaysa haddaan kuusii raaco, intii koonfur ka soo jeeday Oo weliba qaab maaragtay 4.5 ku dhisan.
oo dhan baa guurtay. Yaa guuray.
Yaa boorsooyin ka qaatay, laakiin dhibku wuxuu ka joogaa way iska tageen mooyaane meesha waxba lamayna tegin.
Sidaba.
Haa, soo baxa un baa la yidhi oo nin walba boorsadiisii iyo baagiisii unbuu horey usii qaatay. Soomadan garan, Jabuuti bay ka dhaadhaceen, way tageen hotelka Kempinski baa lagu soo dhaweeyey siday ahayd, maasha Allah. Madashii baa la fadhiistay. Muuse Biixi iyo xertiisiina iyaguna way tageen.
Dhinacooda kasoo diyaar.
Haa.
Waay.
Laakiin Muuse Biixi baangadihiisu horey usii qaatay.
Waxba kama dhuloole.
Muuse Biixi mala alle ee tan iyo intii uu maalinkuu siyaasadda galay wixii uu qorahayey, maalinkii la qoray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, wixii uu qorista ku bilaabay Yuu meesha la tegey.
iyo la tegey.
Wuxuu un la soo kala baxay 1000 waraaqood, tanna rog, tanna rog, tanna rog. Waa la yaabay dee. Odagu waxaa weeye waa moogtahay waa nidaamkii shuuciga ahaa ee Siyaad Barruu kusoo barbaaray, soo moogid? Haddana haa, Muuse Biixi Cabdi.
Waa saas.
Haddana cornel wuxuu ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidankii cirka.
Ciidankii cirka.
Haa.
Qoladii karamarada qoysu ka mid ah.
Haa.
Diyaaradaha wadi jiray.
Haa.
Hey.
Saldhig maxaa
Baledogle ka duuli jiray.
Haa, Baledogle ka duuli jiray. Mar taliya ku-xigeenka qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu soo maray ee Baydhabo.
Waay.
Marka waa sargaal rug caddaa weeye Muuse Biixi Cabdi.
Waa sargaal rugcadaa.
Waa sargaal rug caddaa oo dowladdii Soomaaliya ay xoog iyo xoolaba gelisay, haa, tacab badan gelisay.
Tacab badan
Waa dadkii loo diyaarinayay inay talada dalka La wareegaan ama hogaamiyaan ama difaaca qaranka ay, maxaan ku dhahdaa, safka hore ka galaan.
la wareegaan. Waay.
Wuu mahadi ha ka gaadhay, wuuna ka soo baxay oo maxaan ku dhahdaa tacabkii la geliyey Wuu ka soo dhalaalay, haa.
Wuu ka soo dhalaalay. Waay.
Somaliland wataa maanta nabadda ku naaloonaysa. Maxaan ku idhahdaa to xilligii qarankii Soomaaliyeedna waajibkiisii wuu gutay.
Waay.
Haatan markii uu noqday hogaamiyaha Somalilandna waxaa weeyaan dee waxqabad muuqda oo dhinaca maaragtay markii la fiiriyo.
Bulshada abaabulkeeda iyo isku duburidkeeda iyo dadaal xoog leh yuu wadaa, inkasta oo sidii hore aysan ahayn oo la dhihi karo, maxaan ku idhahda, waxyaalo badan yaa maaragtay dhinaciisa dhaliilo badan baa jira. Haddana kolley waa madaxweyne maaragtay Diyaarsan weeyaan.
diyaarsan. Waay.
Shirki shalayto waxyaalo badan baa ku soo odayga ku soo neefsaday, khibraddiisii militarinimo iyo siyaasaddii muddada dheer uu ku soo jiray iyo cadhadii uu u qabay nimankan Xamar fadhiya, wixii oo dhan buu isu geystay.
Waay.
17 daqiiqo iyo siyaado Yuu hadlayey.
yuu hadlay. Waay.
17-ka daqiiqo marka laga yimaado 3-da daqiiqo ee hore, 14-ka daqiiqo iyo siyaadada dambe garnaqsi bay ahaayeen. Maalinkii Somaliland iyo Soomaaliya ay isku biireen, khalad siyaasadeed oo dhacay iyo awood qaybsigii oo laga tillaabsaday iyo xaqiraad gobolladii waqooyi ama shacabkii reer waqooyi loo geystay, maxaan ku idhaahdaa to Haahe, xasuuqii looga dambeeyey oo xabaalihii moojide ku yaalay show Soomaaliya oo dhan uu soo tirsaday.
Xasuuq looga dambeeyey.
200 oo xabaal wadareed baan haynaa buu yidhi. Intaasoo xabaal oo Soomaaliya weli iskuulin baan u malayn.
Waay.
200 oo xabaal wadareed buu yidhi.
Waa ko.
Yaa meesha taalle buu yidhi. Wuxuu kale oo soo dhigay wax allaale iyo wixii dhibaato ahaa ee dhex maray dowladdii Soomaaliya iyo jabhaddii SNM oo dhan buu mid mid u soo dhigay meesha.
Waay.
Wuxuu banaanka soo dhigay hagardaamooyinkii markii dalka la xoreeyey ee xukuumaddii Siyaad Barre meesha laga saaray, maamuladii kala duwanaa dhagartii iyo khiyaamadii ay kala kulmeen shacabka reer Somaliland iyo sababtii keentay gooni isutaagga Somaliland. Weligiiba wuu soo waday hagardaamooyinkii maamulka Somaliland uu kala kulmayey xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya.
Waa ko. Yuu cagta siin.
Haa, sida mar walba ay reer koonfureedku oogu fogan yihiin dhibaatada iyo ka shaqaynta waxyeelada Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, sida mar walba ay reer koonfureedka siyaasiyiintooda iyo hoggaankoodu ay u xaqirayaan shacabka Somaliland, sida ayna horay diyaar oogu ahayn in ay soo sheegaan amaba ay qirtaan dunuubtii laga galay shacabka reer Somaliland. War wuxuu soo qortay wax uun Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Wuxuu ku soo xejiyey shirarkii dambe
iyo sidaan waxba
haa, iyo sida mar walba ay reer koonfureedku ay u doonayaan, haa, iyaga oo xaqiraya amaba aan ogolayn inay muujiyaan dhibaatadii iyo hagardaamadii loo geystay shacabka reer Somaliland inay muujiyaan, iyaga oo ka fogaanaya ayaa waxay duruufta ku kalifaysay buu yidhi mar walba in ay ka baxaan heshiisyada iyo maaragtay go'aamada laisla gaadho.
Waay.
Weligiiba wuu soo waday cunaqabataynta iyo dagaalka xukuumadda Farmaajo ay, maxaan ku idhahdaa, kula kacday maamulka Somaliland, iyo taasoo uu ku tilmaamay iyaduna inay qayb ka tahay cadaawadda soo jireenka ah ee gobollada koonfurtu ama reer koonfureedku ay shacabka waqooyi u qabaan.
ay u qabaan
Haa, odaygu say tahay buu u garnaqsaday. Wuxuuse ka garaabay oo uu rag lama caasiye uu meesha soo dhigay in xukuumadda hadda jirtay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu garwadeenka ka yahay iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in ay aqbaleen kana garaabeen wixii dadka loo geystay gobollada waqooyi ee Soomaaliya xasuuqa, taasi oo uu sheegay in ay tahay maaragtay mid horay Haa, aan horay maya
wanaagsan. Koonfur loogu aqoon.
Loogu aqoon, haa, ayna muujinayso in haatan ay kooxdani diyaar u tahay inay sameeyaan isu soo dhowaansho iyo horu socod. Soomaalan garan.
Waa ko.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si adag buu u garnaqsaday.
Waa ko.
Markaad sii fiirsa garnaqsigiisa, waxaa kuu yar maaragtay kuu soo baxaya xoogaa gadaal maaragtay inuu iska dhisahayo shacabka iyo arka oo kale ay ku jirto. Dagaal way ka badnayd wixiisu. Inuu shacabki u sheegahayo haa, inuu meel adag istaagay.
Inuu alam diray.
Haa, oo yacni fariin ku socota shacabka inay qayb ka ahayd khudbaddaas.
Maadaama shacabku waxoogaa yar
Haa, waa in lagu aamini karo dee siyaasaddu ninku waa ku jiraa. Marka khudbadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi noocay dooniba ha noqoto, khudbad la soo diyaariyey, laga soo shaqeeyey, ay ku idil yihiin dhammaanba tabashadii iyo waxyeeladii shacabka waqooyi galbeed Soomaaliya ama Somaliland loo geystay ayay ahayd. Khudbad lasoo tafatiray, khudbad dad aqoon-yahan oo khubaro ah ay dhinac walba ka fiiriyeen, khudbad miisaan iyo mugle Oo wax kaga maaragtay inaba hala ekaate laga haa wax halkaas la dhihi kara alla leh way kaga hoos baxday ama maxaad saa u dhihi weyday ma ahayn.
Waxaba yaraatee hoos martay Niman baa dhigtareedna diyaarisay.
Ya. Waa Caadi maaha.
Aadna aad baa diyaarisay. Hay.
Ya, doctor Adna de waa haa waa waray caadi maaha, waa dadkii tabacu galay weeyaan, dadkii tabaca dowladdii Soomaaliya, dadkii haa waxa weeyaan aqoon-yahanadii dee wax weyn laga filahayay bay ka mid tahay.
Adna aadan waa khubure. Waa saas. Ay gashay wey.
Shacabka Soomaaliyeedna dee way ka faa'iideen aqoontii iyo maaragtay waktigii iyo dhaqaalihii dowladdu ay gelisay, haa, way ka faa'iideen shacabka Soomaaliyeed.
Khibradeedi aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meel walba maanta yaa isbitaalkeeda yaa laga aadaa. Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi runtii wuu garnaqsaday, say tahay gar cadaawe weliba yuu garnaqsaday. Wax u dhaafay male, wax u dhiman oo dambe oo uu ka doodo male, wixiis shalay uu bannaanka soo dhigay.
Wixiisi banaanku keenay.
Haa, beesha caalamka, Soomaali iyo cid allaale ciddii danaynaysay arrimaha Soomaaliya oo dhanna wejiguu ka saaray.
Wejigu ka saaray.
Mowqifka Somaliland waa cad yahay, waa tabasho.
Waay, qarkaasi waa qarkii Somaliland.
Haa.
Soomaaliya timid.
Qoladan dee saan horeba u sheegay, boorsooyinka unbay qaateen.
Hey.
Qaab nooc yar maaragtay inakiciya ah iyay meesha ku tageen markaad fiiriso.
Hey.
Sababtaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal qodob oo maaragtay loo qaateen ah kamuuna hadlay. Wuxuu ka hadlay qarannimo, wadaninimo, himilada shacabka Soomaaliyeed iyo rajada iyo yididiilada horumarka ummadda Soomaaliyeed inuu yahay dhab u heshiisiin dhex marta Somaliland iyo Soomaaliya. Muhiimadda khudbadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaasay ahayd.
Wayna koobnayd.
Haa, dhab u heshiisiin. Dee 2 daqiiqad iyo bar wuxuu ku qaatay mahadcelintii wufuuddii ka soo qayb gashay shirka.
Daqiiqad iyo badhna waxay ahayd.
Daqiiqad iyo badhna waxay ahayd dhab u heshiisiin iyo himilo iyo rajada shacabka Soomaaliyeed inay ku xidhan tahay, maxaan ku idhahdaa, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo meelka haa oo meeshan maxaan ku idhahdaa to ay ka soo baxaan wax maaragtay ummadda Soomaaliyeed u wada cuntama.
Gebigiisu saddex qodob soo
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdigiisu marka waxaa weeyaan dee wafdi miisaan culus muuqaalkooda iyo tegistooda iyo inay ka garaabaan, dee meel ay ku garnaqsadaanna runtii mayna jooginba oo aniga ilama xumaba. Sababtoo ah waxa kuwa wax laga tabanayay ahaayeen, kuwa la eedaynayay ahaayeen, kuwa mar walba dhibaatada laga sheeganayay ahaayeen.
Laakiin soo muhiim ma ahayn inay diyaariyaan khudbad iyada lafteedu miisaan leh u dhigantaa khudbaddan Madaxweyne Muuse?
Qoladan waxaan haa.
Yayna noqonin garnaqsi, laakiin khudbad odhanaysa maaragtay dowlad baa idin laysay, shacab Soomaaliyeed oo koonfur yidhaa idinma laynin. Haddii uu dhib jiro annagu dowladdii ma nihin, rijiim baa wixii meesha dhibka geystay. Annaguna diyaar waxaan hadda u nahay wax walba oo maaragtay lagu heshiinayo diyaar baan u nahay.
Kolba.
Khudbad miisaankaana soo inuu diyaarsada ma?
Haa, laakiin marka aad yar dhinaca kala fiiriso waxaad moodaa qoladan inay shirarka rasmiga ilaa shalay furitaan bay ahayd moogta shalayto, haa, inay waxooda ay dib u dhigteen.
Inay khudbadooda u dhigteen.
Teeda kale iyaga waxaa looga baahan yahay waa in ay ka garnaqsiga Somaliland inay ka doodaan weeye. Soo ma garan? Shalay marka doodii rasmiga ahayd mayna ahayna, furitaankii shirka yay ahayd, laakiin Muuse wixiisiiba furitaankii shirku soo dhigay dee. Xataa bariiskii laga maxaan ku idhahdaa to wuxuu sheegay cunaqabatayntii iyo dhaqaalihii iyo balaayo o dhan iyo warqaddii caafimaadka ee la yidhi haa iyo wixii oo dhan ba shalay buu sheegay.
Marka wixii oo dhan shaluu sii daayay.
Soo maadan garan? Qoladan marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayo waa wafdi miisaan culus, waa wafdi ay la socdaan garyaqaanadii iyo sharci aqoonno fara badan ay la socdaan. Waxa weeyaan waxaad moodaa qorshe ay ku soo talagaleen inuu yahay oo mahadnaq iyo shirka furitaanka mooyaane khudbad kale inaysan meesha ka jeedinin.
Inay ku talagalaan.
Haa, garnaqsiga Somaliland markii la dhegeysto waxaa la gelayaa shirar gooni gooni ah oo tan iyo xalay socday oo ilaa maanta socda. Maanta gelinkii hore o dhan waxaa fooda iskula jiray labada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadooda maanta o dhan jilbaha gelinkii hore.
Isu dhigtay.
Haa, gelinkii dambaa waxaa ku biiray labadii dhinacee kale. Waxa weeyaan meeshan horta inta badan waxaa caalamka ama beesha caalamka ay culays saaraysaa wax caqligal ah oo bulshada Soomaaliyeed u cuntami kara inuu meesha ka soo baxo.
Inuu meesha ka soo baxo aan lagu kala yaacin.
Haa, muhiim ma aha in lagu heshiiyo la yidhahdo haddaa qalinka lagu duugaya midnimo iyo kala go'. Horta meesha wax kala go' la yidhahda ma yaalaan, wax kala go' la yidhaahdaa ma yaalaan.
Maya.
Madaxweyne Muuse Biixi naftirkiisu wuu ku xisaabtamayaa, laakiin meesha waxaa taalla si dhab ah in loo wada hadlo si xaqiiq ah.
Dhiigana loo wado.
Haa, inta loo wada hadlo inay ka soo baxdo meeshan qaabka ergooyinku Ay hadda u joogaan ma sii ahaanayso. Guddiyaa la saarayaa, guddiga wadahadallada iyo guddiga farsamada yaa la samaynayaa. Waa laba guddi. Soo ma garan? Labadaa guddi, guddiga wadahadallada waxay ku shaqaynayaan, guddiga farsamada ajendayaasha iyo qorshayaasha ay soo diyaariyaan iyo ku soconayaan. Arrintan marka waxaa weeyaan mid fudud ma aha. Dowladda marka Soomaaliya, inkasta oo ayna si cad u muujinin dareenkeeda iyo khudbaddii uu jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haddana waxaa hubaal ah inay diyaar u yihiin wax badan in ay bedelaan, wax badan inay bedelaan, wax badan in ay bedelaan ay diyaar u yihiin oo meeshaas ay ka soo bixi doonaan. Marka si kastaba ha ahaato, shirku wuxuu ku socdaa jawi aad iyo aad u wanaagsan buu ku socdaa oo
Shalay markii shirku uu soo gabagaboobay wejigii koowaad, guddoomiyaha guurtida Somaliland Salmaan Maxamuud Aadan saxaafaddu la hadlay, wuxuu yidhi waa lagu kala kacay shirkii.
Hoos libaax wey, mataqaanid adugu.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland yaa ka daba hadlay, wax lagu kala kacay ma jiro yidhi. Bal hadda arrintaasi
Oo horta nin yahow ninkan la yidhaahdo Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Gaal, horta nin ciyaara maaha.
see waxaa Salmaan Salmaan Islaam no.
Ha, maya, waa naanaystiisa caadiga ah wey, naanaystiisa caadiga ah wey. Dadku Saleebaan Gaal, ha, Saleebaan Gaal bay u yaqaanaanba.
Waa sida
Haddaad dhahdo, haa, hadda Saleebaan Maxamuud Aadan haddaad dhahdo, cid sheegaysa ma jirto, cid garanaysa ma jirto. Dhammaan dowladihii Soomaaliya soo maray, dhammaan dowladihii Soomaaliya soo maray, intay doonaanba hala ekaadaane, xil buu ka soo wadahay.
Ilaa midowgii.
Ha, dowladdii u horreysay ee Aadan Cabdillaahi Cismaan wasiir buu ka noqday miyaa mise wasiir ku-xigeen, wax noocaas ka noqday. War dowlad Soomaaliya soo marta oo Saleebaan Maxamuud Aadan uusan ka noqonin horta ama wasiir ama wasiir ku-xigeen ama agaasimo uusan ka noqonin ma jirto. Tii ugu dambeysay ee Jaalasiyaad, markay dhowr bilood u harsan tahay, dhowr bilood, haa, dhicitaankeeda waxay markay u harsan tahay ee uu arkay in lagu kala tegey dee, oo meeshii nin waliba wixiisa uu horey usii qaadanayo, yuu soo tegey, xuduudduu kasoo gudbay, SNM wuxuu ugu tegey.
Wasiir buna marka?
Ma markaa niyahu wasiir markaa xilka waa laga qaaday, markaa xilkanuu hayay, laakiin wasiir muuna ahayn.
Waa ko.
Ma ana ma garanaya anigu xisbiga iyo wuxuu ka kolley waan yaraa, laakiin dee adugoo xukuumaddii buu ka dhex muuqday. Laakiin xukuumad kasta oo Soomaaliya soo marta xil buu ka soo qabtay, noocu dooni ba ha noqdee.
Xil buu ka soo
Dowlad ku nool buu ahaa.
Waa ko.
Isaga iyo ragga hadda farakutiriska ah ka nool, raggii qamaamiirta ahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan yaa ka mida, soo ma garan?
Waa ko. Markii uu soo tegay marka SNM yimid.
Haa, weligii xil la-aanna maba jooga dee. Soo u soo socday SNM buu tegey. SNM markuu tegey, shirkii SNM ay qabsatay ugu horreeyey, mid ka mid a shirarkii SNM ay qabsatay oo lagu qabtay, saan jeclahay, Balligubadle lagu qabtay, yuu dhex fadhiistay. Wuxuu yidhi waan golaha dhexa lagu war haddaba Siyaad Barre iyo kacaankii iyo balaayadii aan la diriraynay ka timide, gash iyo gow male buu yidhi.
Waa lagu daray.
Dowladdii Siyaad Barrena xil buu hayaa ogow, SNMna golaheeda dhexe ku biiray. Maalinkii golaha guurtida la aasaasay ilaa maantana Golaha guurtida ku jiraa, waa guddoomiye.
Uu joogaa.
Saaga cid ka qaadi karto, cid ka qaadi karto horta meesha ugu tegi karto ma ninka nin adeygiisaan kuu sheegiye.
Waa saas.
Waa ragga waxa waa rug caddaa weeye.
Waa ko.
Meeshuu qabsadana waa un loo geyn mooyaane, ha kama tegahayo, soo garan?
Intaa kaftaba.
Maxaahe?
Shalay markuu sawirada kasoo dhex muuqda bakoorada weyn buu watay.
Haa, bax horyaa inuu dhaho waxba inuu Abi hadduu ku Abi buu wax cadhaysnaa moogta. Abi iyo wuxuu cadhaysnaa kan Maraykanka indhaha yaryar muxuu ahaa?
Yamamoto.
Haa, labadaaba uu cadhaysnaa. Labadiina meeshay fadhiyaan moogta. Haddii marka nasiib wanaag fursad baan la siinin moogtahay.
Saas. Bakooradiisa kala baxa.
Haddii fursad la siin lahaa, war adigu bax inuu dhaho waxba kuma ahayn. Okay, odaga markaa lamuna soconin horta waxaa laga wada hadlahayo.
Sidiisaba.
Haa, inanka embaleeyo wuu ka baqay Muuse moogta. Wuxuu ila dhow intuu gadaal kaaga qayliyi lahaa kaxaysu.
Waa saas.
Dee waa ka shirkii ka dhex qayliyey. Wuxuu yidhi waa lagu kala kacay meeshii.
Waxba kama jiro.
Haa, waxaa lagu hadla dee waxa waa fikir isaga uu qabay. Horta wuxuu u caraysnaa heshiisyadii hore ee ay ka baxeen qoladii Farmaajo iyo ay maaragtay hirgelin waayeen, kuwiibuu ka cadhaysnaa moogta.
Marka wuxuu yidhi waxaani
Ha, horta waa in kuwii de kuwa laba soo dhaafba e wixii lagaba yimidba moogtahay, haddaan wada hadlaynaaye, hadda maxaan ku heshiinaa meesha taalla moogta. Isna wuxuu leeyahay maya, kuwii hore ha lagu noqdo halkaa marka.
Waxaa ka mid ahaa qolada Maraykanka iyo Abiy Axmed baa dooda ka riixaya.
Ha, yaa xambaarsan bu, way soo xambaareen bu oo marka qoladaas u cadhaysna moogtahay. Tada kale Wuxuu diidayaa Farmaajo in lasoo doorto.
Waxaan isaga fikirkiisa unba.
Dagaalka siyaasadda ee Farmaajo lagula diriirsan yahay inuusan dib usoo noqonin meel walba uu ka socdaa moogtahay. Marka wuxuu yidhi qoladan Maraykanka ninkan wado oo iyagaa doonaya buu, iyagoo xambaarsan buu yidhi, doorashadii iyo ku jiraa soo ma ogid buu kuleeyahay. Marka odaygu waxaa weeye siyaasadda yar Maraykanka ee dabada ka riixaysa Farmaajo iyo shirkan iyo waxan oo dhan iyo faragelintaas yar maaragtay qaawan ee ay haatan qoladan reer galbeedka iyo Etoobiya ay ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya yuu odaygu diidayaa oo dhinac soomaalinimo kama maqna.
Waa saas.
Dhinacna waxaa weeye xisaabtan dhab ah yuu rabaa oo hortaba heshiisyadii horey loo galay.
Hululuda hoosena fahmay.
Ha, heshiisyadii horey loo galay waa inaad, maxaan ku dhahay, to dib loogu noqdo markaad kuwii soo hirgelisa. Hadda adeer kuwa waa ka soo tagnay ee meesheedii lama joogo, maya, kuwii ha lagu noqdo taagan yahay isagu. Wax badan baa marka odayga u yar muuqdo oo wuxuu rabaa wixii oo dhan inta dib loogu noqdo, bal horta in la yidhahdo wada hadalka hadda ah inoo dambeeye, wixii hore kasoo bilow 2012kii shirkii lagu qabtay meeshii la dhihi jiray Chatham House lagu qabtay aanu kasoo bilowno kow, aynu ku xijino kii Turkiga, Jabuuti inoogu xijiya, kii hadda ee ugu dambeeyey ee maxaan ku idhahdaa to Siilaanyo iyo Farmaajo ay isku arkeen, wixii oo dhan lacagahoodii aawey, ma Siilaanyaa qaatay, ma Muusa qaatay? Bal horta xisaabiya oo inuu horta wax badan ogaado yuu odaygu rabaa. Waxa uu u leeyahay dib ha loogu noqdo, maxaan ku idhahdaa, marka kuma uu waafaqsanaa shirkan horu socod inuu sii ahaado, Muuse kuma waafaqsanaa oo wuxuu rabaa oo isaga qorshe u ahayd in la yidhaahdo bal horta si dhaba intaynu u xisaabtano inu dib isugu noqonno wixii hore ee lasoo maray, wax badan baa maqan eh, waxa aan ka xisaabtano, markaan waxaa meel isla dhigno kadib wada hadal dhaba aan isugu imaano. Qoladan Muuse Biixina waxaa cadaadis lagu saaray, odagu Muusuu raacay moogta, isaga loomaba yeedhine.
Sidaba.
Haa, Muuse iska yaa in meesha kaga tagu diidana. Haa, hadduu markuu soo noqdo hadhow waa moogta. Haa, maya, inkaar baa ka raacay oo wuu ku dhegi oo wixaad meesha kala timid maxay ahaayeen buu dhihi moogta.
Waa saas.
Inuu shirka guurtida uga yeero marka waxba kuma aha. Marka uu kaxeeyo meesha goobjoog baa ahayd, hadhow maxaad weydiini? Marka Madaxweyne Muuse Biixi cadaadis baa saaran oo wixii hore lagama hadlayo ee waxa hadda jooga iyo wadahadal dhab ah haa yaa laga hadlayaa. Odaguna arrintaas ma rabe ee wuxuu rabaa wixii in dib loogu noqdo inta la xisaabtamo sidii Soomaalida caadada u ahayd ee dhaqanka Soomaalidu ahaan jiray, In wixii hore oo dhan laga soo xisaabtamo, meesha hadda ay wax marayaan in la keeno.
In la kala gooyo.
Marka 2012kii inta laga soo bilaabo heshiiskii ahaa in kan lagu keenuu rabaa. Muhiimadiisa Ya, waa xaggiisa waa lagu kala kacay isaga xaggiisa.
Marka waa lagu kala kacay, maxaa ku keenay? Waaya.
Muhiimadda waa intaa.
Aad baad umahadsan tahay ninka la yidhaahdo Jaamac Galad. Waa hagaag, bal halka aan ku joojino dareenka aan maaragtay xambaarsanaayeen.